Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hurdaa kasoo kacay, indhahayga u bararayin jeedin. Hurda laga soo kaco waa iska noocaas oo kaleeto, nagu qaata. Galabta intaa xilli dambe jiiftay, saacadan soo kacay, alxamdulilah. Maqrib camal ay noo tahay, idinkana wax walba idin tahay, ha idin wacnaataa idin leeyahay. Maxaa rabaa inaan ka hadlo oo muuqaalkan aan soo duubo, meeshaan aan garbasaar weynahay, mataqaani arrin yacni xanuun badan haddaa laga foojignaanin, dhib badanna noo geysanayso anaga, laakiin aan ka jiifno. Inta badanna gabdhaheena ay sameeyaan waa qaladaad aan u moodno in aan ma arkino ku nasanayno. Waxaa moodid inaan ma arkino ku nasanay sidaa wax kaa goynayo. Waxaan TikTok kusoo arkay cunug yariis ah, subxaan Allah, oo ma arkino bebigayga la eg, 6 bilood camal aan umalaynaaba, saa qiyaasaa inuu ku yaryahay, xataa ma ogi, oo naagta shaqaalaha ay cashir u qortay oo cunugii ay garaacday oo meelahan dhan ay barbararsan yihiin. Subxaan Allah, hadda waa cunug 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood jiro, sanad aan gaarin. Subxaan Allah, yacni naag shaqaalaha looga tagay. Yacni dadka bili-aadanka aa arkaysid oo ma arkin oo shaqada kaasoo doonanaya aa arkaysid, qaarkood qaaraa caafimaad qabina jiro. Qofka cunugaas yariiskaa dilaayo ma hayn kari inuu dhahaa ku filan, inay iska dhaafto, meel inta dhigta isoo ooynaya ka aamusto, iska ooyo, iska fuuro aa ku filan. Cunug 6 bilood jira maanta maxaa laga dilaa? Cunug ilaa intaas waa barantaasi, intaas camal, daankii, indhihii bararaa qariyay, indhihii cunugaas qirka ahaa laa baby. Marka subxaan Allah, gabdhow, waxa aan u moodiin naseexada oo dib idiin ma arkin oo celinaayo oo caloolxumo idin fadhiisinaayo oo ilmihiini ma arkin oo lagu dhibaateynayo, hala iska dhaafo. Inta badan gabdhaha shaqeeyo kaleeto, gabdho waxaa jiro iska wareeg jecel. Wallaahi gabdho waxaa jiro iska wareeg jecel, ama odayaashoodii ay maqan yihiin, ama markay shaqo tagaan odayaasha ayagana ma arkino daciska inta kabaha inta banaanka dhigtaan hore ka jaqaafiya oo maanta 12-ka maana wiifta warkeeda lee fiiriya. Gabdho waxaa jira dukaamada saldhig ka dhigto, dukaamada ka sheekeeya, suuqyada, meelaha bajiyaha. Gabdho waxaa jiro gabar ilmaheedii haysato, inta ilmaheedii inta soo dayacda naag uga soo tagato shaqaale ah oo waxay tahay aysan ogeyn. Gabar shaqaalaha inta aad waqtigeedii dhan kusoo dhumisay gurigeedii, ilmaheedii aa warkeen, markuu odaga soo hoyaadi rabana ilmihii uga soo hormarto. Marka gabdhow, arrintan ah layska ilaaliyo. Waxaa kaleeto aa arkay oo TikTok laftigiisa aa ku arkay CC kaamirada guryaha lagu xirto, naag uma arkinoo ilmihii si xun ula dhaqmayso oo sunta ma arkinoo lagu suuxo, qofka oo ku suuxo tiish inta soo qaatay sasanka ugu qabato. Waa idinla wadaagaya muuqaalkaas. Intay sanka ka saartay, kursi halkaas cunuga ku turtay, lugaha inta iskor saarato, ay firiijka furatay, maxaan ku dhahaa, soodhadeeda yartaa lasoo baxday, meeshaas relax gareynaya, waxaan ku TV-ga fiirsanay. Gabadhaas CC camerada laga arkay. Kolley inta badan hooyooyinka Afrikaanta way shaqeeyaan, oo sida hooyooyinkeena fursadda ah heesano bilaashaa Faarax majabaasta iyo Faarax, maxaan ku rahdaa, xaaji lagooyi, nimanka Soomaalida la dhahaa, wax ka fiican ma lahan sheena calashaan, wax ka fiican ma lahan. Ilmahaaga heesa, biilkaaga qaaday. Inta badan 99.9% gabdhaha waa la biilaa, laakiin gabdhahan kale Afrikaanta ayagaa shaqaysto, niman biil ma ka sugaan. Waa mid mid dhaafta boqolkiiba kunkiiba hal mid guriga fadhisa oo nimanka taajirinta ay qabaan, laakiin dhaqan ahaan way shaqeeyaan. Marka gabadhaas ilmaheeda waa la sooxinayay, ilmaha dhan inay dheelaana la diidayay, naagtan inay nasatay rabtaa. Mar alla markii guriga lasoo garaacay, ilmihii inta qaaday sariirta geysay, wixii kala tootoosinaysaa. Marka dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan hooyooyinka ilmahooda ka maqan. Kuwa shaqeeya waaba la gartayba oo bariiskoodiiyo burinayaan, laakiin kuwa wareega ka aadayo oo micno darada ilmahooda ku dayacayo oo ilmahooda dhibka kusoo gaarayo, gabdhahaas ha ka foojignaadaan. Cunugan 6da bilood naagta dhibaateysay, ilmo ka roror maxay ku sameyn kartaa? Ka badanay ku sameyn kartaa. Qofna ha aaminin, qof kasta ilmaha uga taganin. Xataa kaamiro aa guriga ku xirato waxba kuuma tarayso. Cunugaaga markii lagaa dhibaateeyey ama lagaa dilay, kaamiro haddaa ka aragtid, kaamiro maxay kusoo celinay? Waxba kuuma soo celinayso. Ka taxadara. Haddii ma arkino aa sheeko aadi, aad sheekina aadid aa rabtid, xataa cunuga markaas ilmaha kuugu yar inta xambaarsaid, kuwa kalena gacanta qabso. Haddaa ka maarmi kartidna taleefon ka sheekeyso. Waxaa waaye gabdhaha sheeka doontaan ka hadlayo ilmahooda dayaco. Gabdha waxaa jira guriga fadhiisan karin, waxaa laga yaabaa inuu stress haysto oo meelaha inay kasoo sheekeeyaan jecel, ama ilmahaaga wada ama taleefon ka sheekeey.
Si aysan ilmaha kaaga dayacmin. Adduunkaada waa soo xumaaday, khaasatan gabdhaha Nairobi jooga. Gabdho caano xataa waxaa jiro shaqaysto oo ilmaha ay u haayaan naaga madow ah jooga, waa kasii daran yahay. Marka waxaa fiican in ma arkino laga taxadaro. Hooyo waxaa jirto bariiska ilmaha burinayso oon awoodin inay ilmihii meeshii ka shaqeynaysa ee u wado. Hooyadaasoo kale way ku qasban tahay inay gurigii ma arkino ay uga tagato qof ilmaha u haayo, qofkuu doona ha ahaadee. Saasay tahayna ilmaha markaa ka tagaysiin adkaarka u aqriya. Maxaan ku idhaahdayey, dariskoo kaleeto waxaa dhahdiin ilmaha nooga warqaba. Xataa qofka uga tegaysa keliya ha aaminin. Dariska waxaa dhahdaa heblaayo abaayo waa aragtaa shaqa aadooya ama meel heblaayo aadooya, naagta shaqaalaha ilmaha uga tagay, ama gabar kaloo Soomaaliya oo ii shaqeysa ilmihii uga tagay, bal wax yar kadibba ilmihii ka war doon. Anaga dariskeena saas waa Soomaalida, ma arkino dariska waxaa laga yaabaa hooyo inta ilmaheedi ka tagtay inay dariska uga tagato, dariska uga warqabaan. Anaga yaraanteeni oo kaleeto hooyadeen way shaqeyn jirtay, ayadaa noo xamaali jirtay. Ilaa kheyr badan ha siiyo, cimrigana Allah iigu barakeeyo, caafimaadna Allah ii siiye. Dariskee nooga tagi jirtay, gabar dariskeena naga warqabi jirtay. Dariska dhan way kaa warqabayaan, cunugaagi wax gooniyi ma lagu sameyn kara markaasoo kaleeto. Marka waxaan rajeynayaa in arrintan soo noqnoqonaysa Ilaahay uu xal u keeno oo dadka ilmaha looga taganayo dad laga fiirsada ay noqdaan, insha Allah. Ilaahayna subxaana watacaala ilmaha noo xifdiyo. Waa cadow dadka qaar oo ilmaha looga taganayo, ama Soomaali ha ahaadaan ama ha ahaadaan, maxaan ku irahdaye, ajnabi kale looga tagay shaqaalahaas u gashaa Allah. Gabdho badan oo ajaanib ah ilmay dhibaateeyeenna way jirtaa, ma fahamteen? Marka arrintaas aaday noogu soo noqotay. Runaantii aadaa uga xumaaday, aadaa uga xumaaday wallaahi. Ilmaha ma arkinoo oxygenka ma sunta inta sanka sas looga saaro la suuxinayo, waa ilma hal mar naqaskii lagu dhejinayo, subxaan Allah. Ayadana way xanuun badan tahay. Cunugan yaroo 6da bilood jira qofka dilaayana waa kasii xanuun badan tahay. Waxyaabo badanoo waxaa jira ilmo lagu sameeyo aan ka sheekey karin. Hadda kahor gabar jaadoolaa naag ee ilmo uga tagataa la Kenya wax xunay ku sameysay, subxaan Allah, oo afka biniaadanka aan soo qaban karin. Marka gabdhaha ilmaha gabdhaha uga taganayo ka taxadara. Haddii aad ilmahaada uga taganaysa inaad sheeko doonato, ilmahaaga iyo dhibaato kaa soo gaarin. Hadday shaqaa huri weysa aa ilmaha uga taganaysidna, qofkuu dhow raadsada. Maxaan ku dhahdaye, awalanna Ilaahay maa arkino marka ugu horeyso oo aad bixaysiin ilmaha adkaar ku aqristo, Ilaahay ku amaanaysta, insha Allah. Aada iyo aad wax loogu xumaado waa wallahi bilaa aada uga naxay. Inta badanna way foojigan yihiin horta dadka ay Afrikaanta ajaanibta maarkino oo maarkino oo yacni wadamada aan joogno way naga foojigan yihiin. Anaga daacada askanaha Soomaali hadaa nahay, qofka waa iska aaminaynaa, ilmaha waa uga taganaynaa, wax walbaa naga soo gaari karo. Ilmo xataa waxaa jira inta dad looga tagto ilmihii inta la dilo la dhaho car hadal markay hooyada imaato, oo ilmihii kaadinaayo way jiraan. Laakiin qofka kaamirad guriga ku xirtay ee markuu guriga imaado wixii dhacay halkaas kala socdo waaba xalba. Hadda gabadhan ilmaheeda oxygenka, yani oxygen la iga dhig, sunta dadka suuxisa lagu qabanayo way aragtay. Markay aragtay waxaa laga yaabaa inay xal kaleeto raadinayso. Jaa way aragtay dhibaatada ilmaheeda lagu la gaarsiinayo. Waa hooyo taxadar badan hooyada kaamirad xiratayba. Laakiin kuwa xiranin kabarn oo ilmahooda dhibaatada lagu haayo, kuwaasaa kasii xanuun badan. Kaaga daran gabdhaheena Soomaaliyeed 100% anaga dadka waa aaminaa intaa ilmo uga taganayna oo Soomaalidana la ah, waxay rabaan ilmeheena ku sameynayaan. Marka adduunka hadda waa xumaaday, cid la aaminayo adduunka maanta ma jiro. Marka dadka laba gabdhaha labaa u kala dhigay, kuwa Afrikaanta waaba shaqaysta, iskaba dhaafba marxaladaaba haysataba. Gabdhaheena Soomaaliyeed kuwa shaqaystana, maxaan ku rahdaye, qaraabadooda qof ah ma arkino ay aada iskugu dhow yihiin oo kaleeto ha keensadaan kaamirada laftirkeedana ha xirtaan, cidna yaa la aamini, kaamirada ha xirtaan. Maxaan ku irahdayey, gabdhaha, maxaan ku irahdaa, aan shaqaynin oo ilmahooda haysta oo nimankoodu shaqeeyaanoo wareega keliya oo cagta baranbarada uga baqdo, ilmahooda inta meelaha uga tagaan ama naagaha shaqaalaha uga tagaan iska dayacayo, dhibaatadan oo kale soo gaaraysana ha ka foojignaadaan. Naag facaa gurigeeda ugu sheeko doonatay oo ilmaheedii iyo gurigeedii iyo nolosheedii haysato, adna kuwaaga kaa dayacday, dankuuma hayso. Ee gabdhow isku noqda, insha Allah. Ilmahana Ilaahay noo xifdiyo. Muuqaalkaana waxaan ka codsanaa inaa share garaysiin. Siiba inta badan waxaa gabdhaha, maxaan ku rahdaa, ilmaha madowga uga tagta waa gabdhaha Nairobi jooga inta badan. Uganda oo kaleeto way yar tahay, waa dhif iyo qaliil. Weli ma arkin Uganda inta gabar loo shaqeynayo oo ma arkin naag madow ilmo uga tagata, weli ma arkin. Soomaali laakiin waa arkin. Laakiin Nairobi 100% naagaha madowga ilmaha uga iska ilaaliya, ka taxadara, ka foojignaada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muuqaalka inta kusoo gaarteen waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka noo share garay, insha Allah, subscribe noo saaraa. Waa mahadsantiisaa noo dhiirigelinaysaan. Muuqaalka muuqaalaminta kulmeynana intaana iloobin. Kontankii waa arkowsiina, waa gurguranoonaa.
Adinkana waxaan ku dhahay mi gaarsiinaysin, anama aamusaay, waa wadaale intaa ka gaaraa, ma fahantay? 50-kana gaarsiiya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal minta kulmeen waxaan kaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.